Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo khudbad xasaasi ah ka horjeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, caddeeyeyna mowqafka Soomaaliya ee muran xaduudeedka badda ee Kenya kala dhexeeya. Khilaaf ka taagan magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Dowladda Qatar oo soo faragelisay khilaafyada kala duwan ee xilligan ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Guddoomiye Maxamed Mursal oo ka hor yimid amar uu horay u bixiyey ku-xigeenkiisa koowaad. Qodobadaas ayaan warka ku eegi doonaa goordhow daqiiqadaha soo aadan, haddii Rabbi laga helo. Channelka subscribe adiin ahaado, sidoo kale wixii aragti ood qabtaan commentiga hoose noogu dhaafa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markiisii ugu horreysay ka qayb galay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka, ayaa waxa uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin murunka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, dagaalka dowladda ee kula jirta argagixisada, dhoofinta sharci darada ee dhuxusha Soomaaliya, kasoo kabashada xaaladda dhaqaale xume ee Soomaaliya iyo qodobo kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in isaga iyo Uhuru Kenyatta ay ku heshiiyeen kulan dhowaan dhexmaray in ay ka war sugaan jawaabta maxkamadda ICJ, islamarkaana Soomaaliya aysan ku qanacsaneen waxaan ahayn maxkamadda cadliga dunida ee ICJ. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay, isagoo khudbadiisa ka horjeedinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, in Soomaaliya aysan marnaba gorgortan ka geli doonin biyaheeda, taasi oo caddeen u noqotay kadib war dhowaan soo baxay markii kulan uu dhex maray Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ay sheegeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baddii Soomaaliyeed u gacan geliyey dowladda Kenya. Balse arrinkaasi ayaa haatan daaqada ka baxay, sida uu khudbadiisa ugu hor caddeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo boqolaalka madaxweyneyaal ee shirkaasi ka qayb galay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo hadal qaaday dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto dhinacyada hubaysan sida Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in guule ay ka gaartay dowladda Soomaaliya howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah argagixisada. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdu ay sii wadayso dagaalka ay kula jirto dhinacyada hubaysan, sidoo kalena ay ka shaqaynayso sidii nabadda ugu soo dabaali lahayd dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo hadal qaaday doorashada 2021, taasoo uu sheegay in dowladda Soomaaliya shaqadeeda ay weli ku howlan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay dhoofinta sharci darada ee dhuxusha ee sida qarsoodiga Soomaaliya loogu dhoofiyo. Madaxweynaha ayaa digniin u diray dalalka arrintaasi ku howlan ee sida sharci darada ah Soomaaliya dhuxusha kaga dhoofista. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay soo kabashada dhibaatadii soo marta Soomaaliya, gaar ahaan heerka dhaqaalaha. Waxa uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaartii Soomaaliya soo martay 2017-kii in ay saameyn ku yeelatay heerka dhaqaalaha ee Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in ay haatan socdaan dadaallo ku aadan soo kabashada heerka dhaqaalaha ee Soomaaliya. Isbedelada dhanka cimilada ayuu ka hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay in dunida haatan dhibaato xoogle ay ku hayso isbedelada dhanka cimilada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay arrimaha deegaanka, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinayso horumarinta dhanka deegaanka. Waa markii ugu horeysay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khudbadiisa ka horjeediyo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana markii ugu horeysay Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka hor sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin biyaheeda. Khilaaf ayaa ka taagan magacaabista guddiga farsamada ee doorashooyinka maamulka Galmudug, sida ay warbaahinta ku helayso xogta. Khilaafka ayaa yimid kadib markii odayaasha dhaqanka Galmudug ay kasoo horjeesteen inaysan door ku lahaanin magacaabista guddigaas oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug ay iska kaashanayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo ku aadan sidii loo dhisi lahaa guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, isaga oo la kaashanaya madaxda maamulka Galmudug oo ay ka mid yihiin ururdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa sidoo kale odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa magaalada Cadaado, ay ku doodayaan in guddigaasi ay dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug ay u marayaan Si aan cadaalad ahayn, sida ay hadalka u dhigeen. Si kastaba, magaalada Dhuusamareeb dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, waxaana xigaya dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo si weyn magaalada Dhuusamareeb loogu dareemayo dhismaha guddiga farsamada doorashooyinka Galmudug iyo soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ayaa ah mid ka duwan tii hore ee Galmudug. Dowladda Qatar ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada Soomaaliya in ay ka gudbaan khilaafyada kana wada shaqeeyaan sidii hore loogu dhaqaajin lahaa hanaanka siyaasadda dalka, loona xoojin lahaa dadaalada dib u heshiisiinta qaranka, sidoo kale loola dagaalami lahaa musuq maasuqa iyo sare u qaadidda xaquuqda aadanaha iyo xorriyadaha asaasiga ah. Qatar ayaa sidoo kale ugu baaqday beesha caalamka iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya caawiya in ay sii wadaan dadaaladooda ku aadan taageerada farsamo iyo midda maaliyadeed oo ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in kastoo dadaalka ugu muhiimsan uu yahay la dagaalamka dhinacyada argagixisada oo shacabka iyo dowladda Soomaaliya aan u kala baxsaneen, haddana dowladda federaalka Soomaaliya ay guulo badan ka soo hoyeysay howlgalladii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo horumarinta siyaasadda. La taliyaha waaxda xuquuqda aadanaha ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar, Doctor Turki Almahmuud, ayaa ku baaqay in la ilaaliyo guulaha, islamarkaana shaqada si wada jir ah ay ku socoto. Dowladda Qatar ayaa ugu dambeyn sheegtay in 27-ka Oktoobar ay martigelin doonto kulanka heer wasiir ee kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Islaamiga Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaatay go-aan ku saabsan inuu shaqada u fasaxo guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddigan ayaa waxaa horey u kala diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Ibraahim Muude, oo soo saaray kol hore waraaq uu shaqada kaga joojiyey. Guddoomiye Mursal ayaa shaqada u fasaxay guddigan oo horey loo sheegay in la kala diray, taasoo ay ka dhalatay muran badan. Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dood badan ka dhex dhaliyey kala diristiisa fadhiyada baarlamaanka, sidoo kalena waxay muddo maalmo ah walaac xoogan ku fureen xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ku eedeeyeen musuq maasuq xoog leh. Lama oga in mar kale Cabdiweli Ibraahim Muude uu is-horistaag ku samayn doono go-aankan iminka ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka ama in kale. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV xilliga kan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waa naga intaa. Mahadsanidin.